Haddaynu eegno taariikhiyan iyo dal ahaan nidaamka axsaabta baran ee aynu qaadanay ee dal ahaan aynu ku heshiinay, wuxuu buddhig u yahay nooca dowladnimo oo aynu qaadanay, oo ah dowladnimada wixii ka dambeeyey 1960kii iyo intii ka dambaysay ee dowladihii Soomaalidu ay xorriyadda qaadanayeen. Dowladda ugu adag ee ugu casrisan ee aan mar qura laga baqaynin jiritaankeedu inuu meesha ka baxo waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtu waxa weeye, waxaynu qaadanay nidaam aynu awood qaybsiga dalka innagoo waayo aragnimadeennii hore iyo noocii maamula dowladeed ee aynu ilaa 1960kii aynu soo maraynay ka faa'iidaysanayna, ayaynu ku heshiinay inaynu nidaamka axsaabta badan inaynu ku heshiinno oo aada uga duwan nidaamka qabyaaladeed ee inta badan dhulka Soomaalida iminka lagaga dhaqmo meelaha kale ee Soomaalidu ku nooshahay. Intaa waxaa ii raaca, waxaa aada iyo aad doorashooyin baynu soo marnay, laga soo bilaabo doorashadii golaha deegaanka ee 2002dii aynu doorannay, oo runtii la odhan karo golayaashii deegaanka beriga aynu ku tartannay way ka curfi iyo qabyaalad yaraayeen doorashooyinkii kale aynu gallay marka loo eego nidaamkii liistada ahayd aynu wax ku doorannay. Haddana marka waayo aragnimada intaa leega aynu haysanno ee aynu saddex madaxweyne aynu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ba aynu doorannay, gacanteennana ku doorannay, madaxweyneyaalna ku bedelnay. Waxaan aaminsanahay doodda ah ee meelo badan maanta taagana dad badan kaga hadlaan ee ay leeyihiin haddii xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Waddani, haddii la dooran waayo dalka dhibaata ka dhacaysa. Waxaan leeyahay arrinkaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland uma qalmaan, dadka xisbiga Waddani taageersan iyo kuwa xisbiga xaakimka Kulmiye u codaynayaaba uma qalmaan. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad ilbaxa, waa dad yaqaano fartoodu waxay gasho iyo waxay guddo. Waxaynuna markhaati ka noqon doonaa mar labaad in madaxweynaha talada haya Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, dadku ay doortaan deerano deera aanay hirdiyin baynu mara ka noqon doonaa. Waxaa intaa ii raaca waxa weeye, haddii maxay ka dhigan tahay doorashada maanta aynu dad ahaan iyo dal ahaanba aynu dooranno xisbiga Kulmiye, mar labaad aynu talada ku celinno, mar saddexaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdina aynu dooranno mar labaad talada dalka, waxay ka dhigan tahay marka loo eego taariikhiyan khaladka ugu weyn ee dad ahaan iyo dal ahaan aynu gallay ee siyaasiya ee aynu naqaanaa waa kii 1960kii aynu xorriyaddeenii, dowladnimadeennii iyo madax bannaanideenniiba aynu ku geynay Xamar oo aynu wax ku darsannay dad aan u qalmin in wax lala wadaago. Eedda intaa leeg iyo khaladka intaa leeg aynu tirsanno ee aynu ka dhaxallay baaba iyo burbur iyo xasuuq aynu ognahay 34 sanno kadib oo aynu madax bannaanayn, guri kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka jira iyo qof kastoo reer Somaliland iba dhaawac ka soo gaadhay dhibka iyo dhibaatada iyo ilduufka khaladka aynu gallay. Eedda intaa leeg markaynu eegayno, dib u eegayno, waxaynu wax ka saarnaa tiro kooban oo dada oo xisbiyadii markaa jiray hogaaminaya oo talada dalka ku haya. Haddaynu maanta Kulmiyo dooran weyno oo mar labaad aynu madaxweynaha musharaxa aynoo dooran weyno, waxaan isleeyahay mar labaad taariikhda dunida waxaynu ka geli doonaa oo dunidu ay ciwaan far waaweyne ku qori doontaa dadkii iyo dalkii mar labaad diiday xorriyadda iyo madax bannaanida. Waxaan sidaa u leeyahay 34 sanno waxaynu sugaynay oo dunidu inagu xidhaysay inaynu helno waddan kastoo aynu aqoonsi weydiisanaa wuxuu ina weydiinayay, annagu waddanka koowaad noqon mayna, ka labaad baynu noqonaynaa. Falilaahi alxamdu, maanta bishii January 1deedii sanadkan sii galbanaya ee aynu ku jirno, sanadkan laftiisa, madaxweynaha qaranku wuxuu heshiis isfaham la soo galay dowladda Itoobiya oo bayskiisu ahaa Itoobiya inay noqonayso waddanka ugu horreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsanaya. Haddii ballanqaadka intaa leega yaalla oo aynu rajaynayno inuu fulo oo si ugu dhaqsaha badan u fulo oo ina tusay cadowga iyo cadaawadda Soomaalida iyo dunida kale oo dhan laynooga hayo, haddaynu Kulmiyo dooran weyno waxay noqonaysaa inaynu madax bannaanidii iyo xorriyaddii iyo dowladnimadii dhibka intaa leeg inoo gaadhay inaynu ka noqonnay. Waxaan rajaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo 75% lagu qiyaaso inay yihiin dad ka yar, dad dhallinyaraa oo 40 jir iyo wixii ka yara, khaladka intaa leeg, mas-uuliyadda intaa leeg inaynaan gelin. Waxaan intaa u leeyahay 60kii waxa la eedeynayay tiro kooban, laakiin haddaynu mar labaad Kulmiyo dooran weyno, waxaa diiwaan gashan doorashada 1 milyan iyo siyaado qof oo diiwaan gashan.
Dadka intaa leeg baa khaladka qaadi doona. Waxay ka dhigan tahay inay dunidu mar labaad joornaalada dunida lagu xuso dadkii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xorriyaddii madax bannaanida diiday. Reer Kulmiye, doorashada aynu dooranayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib iyo xaqiijin aynu xaqiijinayno dad ahaan iyo dal ahaan inaynu madax bannaanaano, aynu xorriyad ku noolaano. Waxaynu kaloo u baahanay qof kasta inuu noqdo messenger oo kuwa kale xisbiyada walaalahayna ku jira ee taageersan codka la doonaya aynu nidhaahno waxaynu u baahannahay shaqada socota inay inoo socoto. Xisbi xaakimka Kulmiye 14 sano talinayay, waxaynu u baahannahay 20 sano in ku dhow inaynu gaadhsiino oo 5 sannadood dambe mandate-ka siino, si 19 sannadood aynu ugu madhadhalno wax fiican inoo qabsoomaan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu shaqadaada qabanno ka dhallinyaro ahaan iyo qof walba. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, dadkiisa ha guuleeyo, nabadgelyada ha inoo adkeeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.